War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo ismariwaaga doorashada ka jira gudaha dalka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu bilaabay: Mareykanku waxa uu aad uga walaacsan yahay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo abuureysa hubanti la'aanta siyaasadeed oo khatar ku ah amniga, xasilloonida iyo horumarka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda federaalka, kuwa dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya in ay dhinac iska dhigaan ujeedooyinka siyaasadeed ee cidhiidhiga, ayna ilaaliyaan waajibaadkooda ka saaran dadka Soomaaliyeed, ayna oggolaadaan in si degdeg ah loo qabto doorasho hufan oo loo dhan yahay. Caqabadaha hadda jirta waxa ay wiiqaysaa horumarka la sameeyay ilaa maanta, waxaa dib ay u dhigaysaa dib u habeyntii si degdeg ah loogu baahnaa in ay Soomaaliya uga hana qaado, isla markaasna loo marayo cafinta deynta dhammaystiran Soomaaliya. Waxaana caqabad ay ku tahay in la dagaalanka waxa lagu yeero argagixisada Mareykanku uu taageerayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay tahay mid lama taabtaan ah. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa sidoo kale looga hadlay banaanbaxyada ay doonayaan mucaaradku inay ku qabtaan Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu taageerayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay mudaharaadaan si nabad ah oo ay si adag uga soo horjeestaan adeegsiga rabshadaha ee koox kasta. Qoraalka ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu soo gabagabeeyey: waxaan codsanaynaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulada xubnaha ka ah inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo ay helaan heshiis ay si dhaqso ah looga gaaro doorashooyinka, isla markaasna loo gudagalo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtinimada ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Mareykanka ayaa imaanaya xilli Muqdisho ay ku sugan yihiin inta badan madaxda maamulada, isla markaasna la filayay in goor hore la qabto shir lagu saxiixayo qodobadii ka soo baxay arrimaha doorashooyinka ee ka kala dhacay Muqdisho iyo Baydhabo sanadkii lasoo dhaafay sanadkan. Balse khilaaf hor leh ayaa mar kale abuurmay ka gadaal markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen halka lagu qabanayo shirka, waxaana qaar ka mid ah maamulada dalka iyo sidoo kale guddoonka aqalka sare ay samaysteen golo ay ugu dhawaaqeen Golaha Badbaadada Qaranka. Hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka kadib madaxweyne Farmaajo qoraal ka soo baxay ayaa lagu iclaamiyey shir 22-ka bishan la isugu imaanayo, inkastoo aan la shaacin goobta uu ka dhacayo shirkaasi. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.